Waxaan ka soo yar bilaabayaa Muuse oon doorannay, oon hambalyo ula tegnay, oo alxamdulilah halkaan ka eegaynay. Oday oday uma baahna anigu ee iska dareer nagu yidhi. Waa ma safarkii hore een doorannay. Ka maantana muxuu odhan haddaad siisaan?
Kuwa mididu ku horrayn doonto waad isgaranaysaan, kuwa mididu ku horrayn doontaay waad isgaranaysaan. Kaarkiinna soo dhowaysta.
Arrinkeennu waa Waddani. Beelaha Maxad Case yar iyo weyn waxaan leenahay Waddani baynu nahay. Waar Waddani aan ugu ridno, farteenna ku aarsanno.
Dee kala guur weeyaan maanta in aynu u guurnay beelihii Maxdasa haddaan nahay Waddani inagoo dhammaystiran anaan isku raacnay.
Si toosa ninkaa mataqaanaa Muuse Biixi la yidhaahdo han xabaal ugu ridnaan odhan lahaa.
Muuse Kariye uma baahnin, ma aha Kulmiye Kariya la yidhaa xisbiga Kariye uma baahnin, Waddani baan u baahanaa.
Waxaanu halkan u soo fadhiisannay inaan jeedinno wacyigelin iyo dardaaran, baaq aan u jeedinayno ummadda naga dhala aan ka dhalannay ee aan odayada u nahay ee joogta caalamka iyo dalka gudihiisa intaba. Baaqaasoo ah inaan farno waajibaad maanta daruuri inuu yahay aan u malaynayo, xaqna u yahay, kaasoo ah inay ka guuraan xisbigii Kulmiye ee 7da sano dalka haysay hayey ee sida ixtiraamka iyo qadarinta le aanula shaqaynaynay, ee markii dambe jeeyaha habeedda ku yeeshay, ee dalka gumaysiga u horseeday, u dalbay, ee damcay baddiisa iyo khayraadkiisa iyo buurihiisa inuu heshiis kula galo Axmaaro iyo Oromo inuu ka iibiyo ku baaqay, welina aanay u suuro gelin. Fadxiga Ilaahay baa iska leh. Maanta waxaan joognaa maalintii aan difaaci karaynay, maalintii aan difaaci karaynay ayaan joognaa. Doqonta Ilaahay jaaniska uu siiyaa, hadday garan weydana uguma celiyo, waa hillaac iyuu ku dhaafaa, dibna waa u calaacashaa. Dhammaan waxaan u jeedinaynaa baaqayaga beelaha Gadabuursi, beelaha Ciise ee Awdal iyo Salal ka soo jeeda iyo Gabiley ee waddankooga la handisay in la iibiyo ayaan dhammaan u jeedinayaa. Waxaan u jeedinayaa magaalada Boorama ee maalintii Aabba Xasan lahayd noo soo gurma lahayd ee mudaharaadka sida duufaanta u kacday maalintii heshiiska Muuse Biixi la galay Abii, maantana waxaa kale ku sheekaynaysa ee la kala jajabsaday durba ee qaybi u xarigayso, inay Ilaahooda ka baqaan, inaanay jaaniska luminin dibad iyo gudo. Beelaha Awdal iyo Salal iyo Gabiley inaanay luminin jaaniska maanta. Xabaddaad haysataani waa codkaaga. Dagaal ka dhib yari ma jiro ninkii garta, mid ka dhaawac iyo dhimasho yari ma jiro. Kii aad ku aarsan lahaydeen waa kaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan Awdal iyo Salal, gaar ahaan beelaha Maxamed Case ee ay ku jahaysnayd khariidaddu, inay ka guuraan xisbiga Kulmiye ee fajiistaha noqday oo ay u guuraan.
Xisbiga isbedel doonka ah ee Waddani ayna codkooga ku ridaan xisbiga Waddani subaxda 13-ka, nin walba halka uu joogo inuu xabaddiisa kala kallaho oo uu la tego goobta sanduuqee ugu dhow, uu ku rido oo uu ku difaacdo dalkiisa, sharaftiisa iyo karaamadiisa uu ku difaacdo ayaanu u jeedinaynaa beelaha Awdal iyo Salal, khaas ahaan beelaha xeebta ee Maxamed Case iyo Mamaasan ee ay xabaddu sida gaarkaa ugu jeeday, si gaaraan iyagana ugu gudbinayaa.
Waxaan halka maanta baaq uga soo jeedinaynaa ummadda aan ka dhalannay ee Maxad Case guud ahaan. Waxaanan leenahay sidaa ragga iga horreba yidhi iga horreeyey, war maanta fartiinna ku aarsada, haweecanina, Waddani codka siiya. Ninkii dhulkiinna iibiyey eed u mudaharaadayseen, intay dhib weyn idinla tegi lahaydee dhaawac iyo dhimasho iyo dhaqaalaba, maanta farta ku aarsada, Waddani codka siiya. Ninkii ka weecdow waxaad ogaataa maantaba waxa taagan sidii 12-kii berigii 10-kii yaa madaxweynaha inoo ilaaliya la yidhi oo codkeenniina kolkii dambe la sheegtay. Berri waa la sheegan, iminkana way muuqataa. Codkiina nin sheegta ha siinina, ku dagaalama, farta ku rida Muuse Biixi. Baaqaa baan soo jeedinaynaa.
Annagoo ka soo jeedna beelaha Maxamed Case, waxaan fariin u diraynaa meel kastoo ay joogaan in ay ka guuraan, sida horeba loo sheegay, xisbigii Kulmeeye ee aan muddada idila aan la soo soconnay ee aan daadihinaynay, inay ka guuraan oo ay u guuraan xisbiga Waddani ee isbeddel doonka ah, oo aan ku tuhmayno inuu cadaalad iyo sinaan iyo isbeddel fiican keeni doono, oo aan uga guurayno dhibaatooyinkii madaxweynaha ama xukuumadda maanta joogtaa ay dalka iyo dadka iyo dadkaba gaadhsiisay. Ayaan dardaaranka ka dhigaynaa. Dardaaranku waxa weeye, waa run, kolkay awal dhaqaala darro iyo dhibaatooyin iyo waxyaalo kale laga hadli jiray, maanta dhulkiibay joogtaa. Dhulkeennii waxaa la yidhi intii inagu aan deganayn aqoonsi baan soo siisannay, intii inagu aan deganayn aqoonsi baan soo siisanaa la yidhi. Ninka haddii dhulkiisaba laga qaado, aqoonsigu isaga muxuu u tarayaa? Uu meeshii uu lahaaba ka wareego oo nin kala yeesho, maxaa lagu aqoonsanayaa? Caalamka weli laguma arag nin yidhaahaa dhulkayga in baan bixinayaa aqoonsiaa lay siiyo, weligeynuma arag. Taasi waxa weeyaan cadaawad dheeraada iyo waxaan la filayn bay noqotay. Dadka maanta waxaan fari karaynaa, haddii la yidhaahdo ciidamada dadka ay wadamada heshiiska la galay ay yimaadaan, dhimasho iyo dhaawac iyo mushkilad kalea ka dhici lahayd. Laakiin maanta way fudud tahay. Maanta waxay ku fudud tahay gacanteenna sanduuqa xabadda lagu ridayo codka ayaa inaga kaxaynaysa, taasuu ninku ku tegayaa. Waxaan kula dardaarmaynaa dadka reer Somaliland inay nagu caawiyaan oo halka meesha aan ku hadlayno Somaliland baa wada, annagu keligiiyo ma lihin, ee waddanku mayna ka mid tahay. Qolo kasta dhibaatay u geynaysa aqoonsiga, sida kale aan u doonaynaa. Waxaan leenahay dhulkeennu isagoo badqaba ayaan aqoonsiga helaynaa, yaanan dhulkeenna qayba aqoonsi la siisanin. Taa waan niga codsanaynaa. Beelaha Gadabuursi iyo Selel waxaan leenahay, hadday idinka dhaf ahayd, hadday idinka dhab ahayd duufaantii kacdoonkii Aabba Xasan iyo aad samaynayseen, mudaharaadadii waaweynaa, hadday idinka dhab ahayd oo idaan magaaladun ku bililiqaysanayn, waxaan idin leenahay codkiinna maanta ku aarsada, codkiinna ku aarsada oo xukuumaddii aad mudaharaadka ka dhigayseen iskaga bedela.
Maanta qori qaadan mayno oo wixii inaga maqnaa ee Muuse Biixi inaga iibiyey waan iibiyaa uu yidhi, qori u qaadan mayno, laakiin wax ka daran baan haysanaayoo waxaan haysannaa farteennii, farteennaan ku ceelbaxaynaa. Waxaan leeyahay hadday run tahay wixii aan sheegaynay Maalintii heshiiskaa la soo galay, kacdoonkii kacay ee Selel ilaa iyo Gabiley isqabsaday, waxaan leenahay ha la arko iminkana, ha la arko oo si toosa ninkaa mataqaanaa Muuse Biixi la yidhaahdo han xabaal ugu ridnaan odhan lahaa. Tahay waa taa. Marka waxa weeye Somalilandna cidinagama lehine, waan leenahay. Annagoo sidaa leh haddana waxaan leenahay annagu beelaan ka soo jeednaa la yidhaahdo xeebta, oo waa dadkii dhagaxdoodii iyo beero iyo la iibiyey beerto baddoodii. Maanta alxamdulilaah hadday soo gaadhay fartaada ku aarso, horta waa nimco. Dadka iyagana iyo abtiyaaladay oon Selel wada degnana waxaan ku baraarujinayaa, waa ninkaa dhagaxa iyo badda iyo dhulkii aan naqlay iyo raaskeenni iibiyey, fartiinna kaga aarsadaan leh.
Waxaan isugu nimid halkani maanta isbeddelka socda in aynu raacno, isbeddelkaasi oo ah dee kala guur weeyaan. Maanta in aynu u guurnay beelihii Maxdasa haddaan nahay Waddani, inagoo dhammaystiran anaan isku raacnay. Waxa weeye waxa kaloon baaq u dirayaa gobollada galbeedka, Awdal, Selel, Gabiley. Khaasahan waxaan baaq u dirayaa beelaha Maxadcase iyo beelaha Selel ee mamaasan, khaasahan ayaan iyagana baaq u dirayaa. Soomaalidaa tidhaa mari daga allaa dagay, mar labaadi dagana anaa dagan. Mar haddii la ina dagay markii hore, mar labaad haddii layna daga inagaa dagan. Waayo calayhi salaam rasuulkuna waa kii yidhi islaamka god laba jeer laguma wada qanino mar mooyaane. Waxa weeye maanta isbeddel baan doonaynaa. Kulmiye waynu soo dhisno intaasoo sano, 32 sano ayaynu Kulmiye ahayn, 14 sano waddan Kulmiye ahayn. Marka waxa weeye Kulmiye waan ka guuray, waxaana u guuray Waddani.
Waxa weeyaan Muuse Kariye uma baahnin, ma aha Kulmiye Kariya la yidhaha xisbiga Kariye uma baahnin, Waddani baan u baahanaa. Dhallinyarta, dumarka iyo waxa weeyaan cid alla ciddii Maxamed Casaa amase Samaroonahee waxa weeyaan inuu dhiig ku jiro maanta hadduu Kariyo u codeeyo, adaa xabaal isku riday. Xabaal innagoo taagan baa dalkeenna la iibiyey oo aan cidi hoobay ku odhan, oo aan qofku odhan maxaa halkan joogay, oo inaynu dhulka iyo badda leenahay iyo in kale inaan aan war u haynoo Kariyo la yidhaahbaa halkan jooga. Haddaba ka Kariye ugu ridayow, ka Kariye ugu ridayow, adaa karsane. Waxa weeyaan waad arki doontaa hadduu maanta halkaa cod inaga galo, waynoo doqoniimo. Arrinkeennu waa Waddani. Beelaha Maxad Case yar iyo weyn waxaan leenahay Waddani baynu nahay, waar Waddani aan ugu ridno, farteenna ku aarsanno.
Awal waxaa la isku sasaban jiray codka hebel igu ridiyo, hebel igu rid, iyada oo ammaan la joogo. Maanta waa laga tegey, badbaado qaran iyo noloshiibay taagan tahay. Axwaal adag baan maraynaa. Waxaan dadka baaq dheer ugu diraynaa dal iyo debadba beelaha saddexdaa gobol degan inay si toosa ugu codeeyaan isbeddelka, isbeddeldoonka xisbiga Waddani oy codkooda ku ridaan ayaan ugu baaqaynaa. Dhammaan tixgelinna inay siiyaan baaqa ka soo baxay madax dhaqameedka, gaar ahaana beelaha Maxad Case meel kastoo joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay isbedel doonka u codeeyaan.
Baaqayga waxaan u jeedinaa Somaliland. Waxaan leenahay Somalilaney, maanta nabad baynu nahay, itaal daran baan haynaa, alxamdulilah, laakiin xaaladdu meel adag bay taagan tahay. Dhaqaale waa lagu baktay waddankii, oo waxa weeyaan dadka maanta Ilahay unbaa xaaladooda yaqaana. Xukuumaddanaa keentay, Ilahay baan ka bagan galaynaa. Waxaan doonaynaa in isbeddelkaa loo guuro, aan bedelo systemkaa maanta iyo xukuumaddaa maanta jirtoon keenno xisbiga Waddan iyo musharaxiintiisa. Baaqaa dhammaan Somaliland baan u diraynaa, gaar ahaanna waxaan dee u diraynaa gobollada galbeedka carabka odayaashuba la dhaceenoo halka dee waxaa loogu celcelinayaana wax aad noo meel aad noo xanuunaysaa jirta, meel aad noo xanuunaysa ayaa jirto oo heshiisku wuxuu taabanaya galbeedka Etoobiya laakiin.
Dhammaan beelaha Maxamed Case waxaan faraynaa inay u codeeyaan xisbiga Waddani. Waxa kaloo ay shalay halkan kaga ololeeyeen qolada ku xisbi iibsatay gurigii Badhasaabka, qolada maxay samaysay? Waa Kulmiyoo iska ololeynaya hadda.
Waddani maxil buu hayey, maxil buu soo qabtay. Waxay ku leeyihiin gurigii barasaabka qoladii iibsay baa isbeddel wadda. Guriga barasaabka waxa iibsaday Kulmiyaa iibsaday, Waddani ma iibinoo xil ma qaban. Isbeddelka la sheegayna maaha nin wasiiro nin meel ka cararee, labada madaxweyneha isbeddelaya. Cabdiraxmaan Ciraa isbeddelka samaynaya. Muuse Biixi uu ku fashilmay dalkan iyo dadkii loo dhiibay buu ku fashilmay. War waxaan leenahay reer Awdal, Salal iyo Awdal iyo Gabiley iyo Somaliland oo dhanba dhammaan ha u codeeyaan xisbiga Waddani, khaasatan beelaha Maxamed Case ka soo jeedno. Innaga jiritaankeennii baaba halis ku jiraba, jiritaankeennii iyo halis ku jiro. Dhul iyo buud iyo bar iyo badiiba u iibshay. Seen ugu codaynaa markaa? Maynaan damiir lahayn? War Soomaalidu waxay tidhahdaa qaniiyaa qaniiye kaa goysa. Farteenna aan ku aarsanno. Muuse farteenna ha eedo. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan beelaha Maxamed Case waar inay u codeeyaan xisbiga Waddani. Asalaamu calaykum.
Waxaan ka soo yar bilaabayaa Muuse oon doorannay oon hambalyo ula tegnay oo alxamdulilah halkaan ka eegaynay. Oday oday uma baahna anigu ee iska dareer nagu yidhi. Waa ma safarkii hore een doorannay. Ka maantana muxuu odhan haddaad siisaan? Ka maantana muxuu odhan haddaad siisaan? Anigu waxaan ka soo bilaabayaa dhibtiisu Somaliland oo dhan way gaadhay. Waxaan ku xijisiinayaa gobolladan waqooyida ee Awdal iyo Salal iyo Gabiley, waa u gaar. Waxaan ku xijisiinayaa meelahan baa jaad lala carcararaa. Waraysdilina, gaar ahaan qolada galbeedka galbeedayse Mamaasan iyo Habar Celi iyo halkaa hoosta sii joogtaay. Waa maantay ku ama aad sridi ama aad dhiman. Maanta fartayda eeday waa kii idi yidhi, iyaad ku ooyeysiin, waa ninkii ina yidhi. Maantana muxuu i odhani? Waxaan ku waaninayaa in laga guuro halkaa, la siiyo Waddani codka. Codkaan ku aarsanaynaa.
Labada kelmadood baan ku darayaa. Maxad xasannimada saraan uga yar kacayaa. Gobolka Awdal iyo gobollada galbeedkoo waad ogeydeen dowladda inaan wax ka tabannay. 15 sanaa wax saami la yidhaah yaan ku qaylinanay. Waxaa la yidhi odayadii Sacad Muuse ayaa u yeedhaa la yidhi, war qoladan saddex doorashayna seejisay ee saamida haysa, saamida haysa la hadal baa lagu yidhi. Kuwaranaa Gadabuursi aqaane faraha ka qaaduu yidhi. Qaar buu dee u yeedhay odayaan meel ku geli jir. Odayada Samaroonku meel bay geli jireen ooy lahaayeen 15 sanaa doorasho baarlamaan in la dhiga diidnay. Raggii kale way noo garaabi jireen madaxdii isaga ka horraysay. Kani anaa Gadabuursi aqaan buu yidhi oo de rag buu u yeedhay, wuuna kala qaybiyey. Waa oday carruurtiisii kala qaybiyey unbuu la mid yahay. Ilaa maanta waan ku kala maqannahay. Waxaan leeyahay waxa umusha u dana yaa ilmaheegana u danaa la yidhi. Somalilanay isbeddel baa maanta inoo dana. Waxaan u mahadnaqayaa dhowr gooray sigatay raggii ku hagoogtay colaadda, niman barigaaya oo rag fiicani ka dhashay oo ku hagoogtay dhowr gooray sigatay, waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waar isbeddelka si keliya aan uga wada qayb gallo. Ka qabiil iyo waxay yar xagxaganayaane meelaha ka yar hadadlayaa waxba hawl male. Waa kii yidhi fartiinnaad eedi doontaa, farteenna ha eedo. Waxaa kaloo gooni ula hadlayaa kuwa mididu ku horrayn doonto. Waad isgaranaysaan kuwa mididu ku horrayn doontaay, waad isgaranaysaan. Kaarkiinna soo dhowaysta. Kuwa reemiyigahow kaarka kaa hallaabay doondoono, kaarashu diyaar haynii ahaadaan. Waar waxaan dagaal ahayn oo khayr qaboo codkeennaaya inaan ninkaa iskaga beddelo. Waxaa kaloo sheegayaa dowladdu ma wada xumo. Dowladdu waa saddex hay-adood baa la yidhaa: hay-addii sharci dejinta iyo tii cadaaladda, labadaba waad maqlaseen. Waa ninkaa been buu ku qabsaday xildhibaanka, gardarruu ku haystaa.
Tii cadaaladduna waxay tidhi gardarruu ku xidhan yahay. Dowlado majlisul umamka fadhiya ayaan taa maanta laga helayn. Waar fulintuun baan iska bedelanaa, dowladaheennii kale way inoo dhisan yihin. Waxaa kaloon ku darayaa, maanta arrinku wuxuu taagan yahay komishinka. Iyaguna waxay ka mid yihiin hay-adaha cadaaladda Somaliland. Mustaqbalkeegu maanta idinkuu ini saaran yahay. Waxaan odhan lahaa, Ilaahay si khayr leh hayna waafajo, Ilaahay wanaagga hayna waafajo, badbaadiya Somaliland baan odhan lahaa. Wuxuu yidhi odaygii Faarax Nur, wuxuu yidhi, Allah u naxariiste, sidii waxaan ka wada weynahay ayaan wax ugu sheegaa buu yidhi. Haddaan Arab waxaa yeelayo waana kala quustay, soo ina dantay waariyaa igu wanaag maaha. Waar waxaan leenahay, kuwa mididu ku horrayso waad isgaranaysaan, weliba waa kuwaan anuu koofiyadda u sito. Kuwa mididu ku soo horraynaysaa waa u soo dhaxasaa kuwan kale. Waxa weeyaan wax yar ku sheeko yar kuu keena haddaad qaadato ood codkaaga maanta ku aarsan weydo, dadku marka dhibaatadu ku badato maskaxdaa ka xumaata, wuxuu moodaa nolosha caadigiiba inay sidaan iska tahay. Waar dowlad la'aan bayna dishay, dowlad xuma ayna dishay. Waxa weeyaan xisbiga awalba waan ahayna, maanta ma gelane. Maanta waa dardaarankii u dambeeyey. Soo dhowaysta kaarkiinna, kaga ciilbaxa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.